Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawada dhegeystayaal, kusoo dhawaada page YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqdaada wararka. Qodobadaad ku dhegeysanaysaan waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka yaabiyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xasuuqii Ex Control Afgooye iyo weliba tillaabada xigta ee la qaaday. Warar kale aan barnaamij kusoo qaadan doonaa haddii laa wadan ogolaada waxaa kamid noqon doona sawiro argagax leh AMISOM oo dad shacab ah ku laayay gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyay ee shacabkaas ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Wararka kalena isla barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa kamid noqon doona guddiga samafalka Somaliland iyo weliba Beledweyne oo markaasi dib ugu laabtay deegaanadii ay ka yimaadeen. Qodobadaas kuwa kale aynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka faaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha December sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: guddiga samafalka Somaliland ee Beledweyne oo Hargeysa dib ugu laabtay. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Guddidii samafalka ee matalaysay Somaliland, islamarkaasina kaalmada Beledweyne oo dhammayd 600,000 oo doolarka Maraykanka gaadhsiisay dadweynaha ku tabaaloobay fatahaadii webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, ayaa muddo kadib waxaa maanta ay ku soo noqdeen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen qaabkii ay u maareeyeen kaalmadii Somaliland ay ugu deeqday shacbi weynaha gobolka Hiiraan. Haddaba maanta markii ay ku soo laabteen magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno waxgarada oo markaasi ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Axmed Food oo ku hadlaya afka dadka soo dhoweeyey guddiga.
Qaaday lacagtii tabaruca ahaa ee 600,000 ee laga ururiyey Somaliland in ay soo laabteen oo aanu ku soo dhoweynayna halka kan. Guddigaas oo hawshoodii si aad iyo aad qiimale u soo qabtay, Beledweyne tegey, Muqdisho tegey, meelihii daadka ay jiidheen soo maray. Sidaasaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay hawshiinni waad soo gudateen, si wanaagsan oo qiimale ayaad ku soo gudateen, idinka oo dadkii lacagta bixiyey ee reer Somaliland iyo dowladda Somaliland oo 200,000 ku dartay iyo 220 ku dartay, idinkoo ka wakiila lacagtii meeshay lahayd baad geyseen.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Xasan, Doctor Axmed Buuxane iyo guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, waxaana ay ka warrameen intii socdaalkaasi ay ku maqnaayeen iyo qaabka ay u maareeyeen kaalmadii Somaliland ay ugu deeqday dadkii ku tabaaloobay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. 21-kii bishan Disembar ayaanu halkan ka baxnay Hargeysa, isagoo ku jahaysan meesha magaalada la yidhaaha Beledweyn, sidnana hantidii ay soo ururiyeen Somaliland, dowladdeeda, shacabkeeda, ganacsatadeeda, iyagoo u dhammaa oo ay ganacsatada iyo shacabkuna bixiyeen 380,000, dowladduna ay ku dartay 220,000. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo Xamar nagu geeyey, si wacan baa naloo soo dhoweeyey. Hadday dowlad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku leeyahay, culimo iyo ganacsato aan kala hadh lahayn oo fiican baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu u jahaysanay goobtii aanu ku soconnay ee Beledweyn, iyadoo nalagu daray ciidamo nabadgelyo, diyaaradna naloo khaasana nala siiyey, waayo xaggaas, maxaan ku leeyahay, dhulka iyo cirka, cirkay dowladdu ku dheeraysaa.
Sidaasaanu iskula garannay inaannu waxna balbaa inta baahiyaha badan qabta la siiyo, aqlabiyadda lacagtii aanu wadnayna oo 400,000 ahaydna inaannu ku weecinno xagga iyo mashruuca. Mashruucu marka waa saddex wajahadood buu la yeelan doonaa. Mid waa laba kanaaloo waaweyn oo midkiiba 20 mitir saa uu yahay, hoosa 3 mitir uu qodan yahay, dherarkiisuna midna yahay 7 kilomitir, midna yahay 8 kilomitir yahay. Labadaa marka la nadiifiyo, haddana marka biyuhu ay guraan waxaa la samayn doonaa in la qaado wax la dhoobaqaad baa la samayn doonaa. Marka taas waxay keenaysaa marka biyihii ay ku hakadaan webiga gudihiisii ama hareeraha ay ku hakadaan oo kanaalka ay ku hakadaan, lagana yaabo inay Ilaahay ka difaaco, mar dambe Ilahay kuma soo celiyo. Waxaan ugu baaqaynaa bulshaweynta adduunka meel kastoo joogaanba, dadka aanu soo aragnay way dhibaataysnaayeen, Soomaalina waa iskaalmaysaa meel.
Mucaarid iyo maxaafid dowladda Soomaaliya dadkii ka koobnaa oo dhanbe waa nala kulmeen, waa noo mahad celiyeen, waxaanay noo soo fareen madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaantood mahadnaqa aanu ka soo gaadhsiino. Soomaaliyina sidaa ay sheegeen saaxiibaday, shantii Soomaali la odhan jiray meel aan laga imanin ma jirto. Waxaase nuxurku noqday dhagax dhiggaa iyo magacii iyo mashruuca mustaqbalka sidii looga shaqayn lahaa. Waxaan kaloo halkan ku darayaa, annagu waxaanu ahayn wafdi samafala, maanaan ahayn wafdi siyaasiya. Ciddiina soo dhoweysana waxay nagu soo dhoweysay magaca Somaliland oo ah gurmadkaanu ku gurmanay, waanaan uga mahadnaqaynaa. Saasaanu ku tagnay, saasaanu ku soo noqonay. Su-aashaada ahayd maxaa idinku horreysay xukuumadda? Waddan baanu ka degnay, waddanku dowlad buu lahaa, Dowladdaana na marti qaaday markiina laga bilaabo airportka ilaa aanu ka soo baxnay nala soo dhoweeyey. Waa nabadgelye ahaan iyo brotokool ahaanba inaannu iyaga marno oo na soo dhoweeyaan oo dabeedna naanba bixiyaan.
Waatahay daawaleystayaal, qabii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegaynaa, waxauna markaasi noqonayaa ciidamada Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa madaafiic ku garaacay xalay tuulada Wagoodi oo hoos tagta degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay noo xaqiijinayaan dad deegaanka, ciidamada AMISOM ayaa si bareer ah tuulada ugu garaacay madaafiic geysatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si la xaqiijiyey, waxaa duqeyntaasi ku dhintay 9 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana lasoo bandhigay mid ka mid ah dadkii ku dhintay ee beerta ku sugnaa. Duqeyntaasi ayaa kusoo aadeysa iyada oo dagaalo aysan dhicin, waxayna ku garaaceen tuulada iyo weliba dhulka beeraleyda ee halkaasi ku xiran. Waata daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uu noqonayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka yaabiyey madaxda dowladda Soomaaliya xilli xasuuq xoogan uu ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Shabaab iyo Alqaacida maanta dalkan uguma horeyso. Madaxweyne Xasan waa soo joogay, anigu waa soo joogay. Waxaan aaminsannaha Shabaab inay ka xoog badnaayeen. Awoodda Soomaalida u diyaarsan ama dowladda Soomaalida u diyaarsan inay intaan ka yareen, kaalmada laga helayo ajnabiga inay intaan ka yareen, haddana sidaan si ka habboon in loo maareeyaan aaminsan. Magaaladu dhan waa wada xiran tahay, waxaana lagu marmarsiyooda arrintaas arrin amni inay marka la fiiriyo qaraxii Zoobe ka dhacay iyo qaraxan marka la isku daro tirada ku dhimatay aaday u badantay. Waxaa keenayana waxaa waaye istaraatiijiyada khaldan oo amniga loo sugaayo oo u suuro gelinaysa cadowga inuu mar walba uu doorto xilliga uu rabo iyo meesha uu rabo in uu doorto oo dadka ugu badan uu laayo. Marka dowladdu ma waxay kaalmaynaysaa argagixisadu inay fuliso howlaheeda argagixisanimo sida ay jeceshahay, mase waxaa loo doorta dowladdu inay ka hortagto arrintaas? U malaynaa jawaabta waada ognahay. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno, waa ka gaabisa mas-uuliyaddeedii, yani istaraatiijiye amni oo fashilantay xilli hore in 3 sano ay socdo oo maalin walba dhagax horle la dhigo, arrin khalada waa. Waxaan leenahay marka arrintaas deg deg ha loo bedelo. Saraakiisha amniga iyo dadka mas-uulka ka amnigana waa in la xisaabiyaa. Dowladnimo waa xisaab. Suurtagal ma ah maalin walba in qarax dhaco oo haddana qof aan loo xisaabinayn oo qof su'aal loo weydiina aysan jirin. Runtii waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah marka dadku ay ka hadlaan war dhagxaantan ha laga qaado ummaddan oo xal ha loo keeno, in dhagaxyada la siibo, arrin laga naxa waayo. Waxaa kaloon rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. 3dii sanoo lasoo dhaafay waxaa socota burburin ciidamada. Wax laga aamusi kara ma aha. La soo geliyey dadka mataqaanaa ciidanka ku jira duruuf adag ay kusoo dagaalameen, duruuf adag ay kusoo dulqaateen, naftooda ay ogolaadeen in maanta loogu abaalmariyo waxaa tihiin ciidan qabiil, laydinma baahna, kuwo kalaa la samaynaa. Ee weliba iyadoon walba ciidan la diyaarsan kala wareega shaqada, maanta waxaanu ay dhacaan inta waxaad looga xumaado waay, waxaad looga xumaado waaye. 3dii sano ciidamadii aad soo tababarteen aawen? Maxay qabteen? Ciidamadii laydinku wareejiyey xaggaa ka ogtihiin? Maalin walba dagaalla faashila inaa intaa u dirtiin oo iyaga madaxa isu gelisiin, ayaga lasoo laayo oo hubka laga qaato, hubkaas haddana ummadda lagu laaya. Waxay sababtay dowladdu in dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho la canshuuro, canshuurtoodana lagu dilo. Qaraxa maanta ka dhaca Ex Control oo canshuurta magaalada Muqdisho laga qaado yaa lagu dilay? Dadkiyaa lagu dilay. Dadka aan soo aragnay kulligooda waxay ahaayeen dad u soofay inay ama soo helaan noloshoodii ama wax soo bartaan. Dowladda waxa laga rabo waxa waaye dadkaas inay protect garayso, inay ilaaliso yaa laga rabay. Ma dhicin arrintaas. Welina dowladdu marka laga hadla waxay yacni ma keenaan wax macno leh oo lagu qanci karo. War magaaladan waa la wada joogay, 15 May xabaddu ka soo dhacaysa, haddana waa la socday, qarax waa dhacay, dhib waa dhacay, laakiin sidaan ma ahayn. Magaaladu waa isu furay. Qodobka kaloo kasii muhiimsan waxaa dalkan dagaal sokeeyo ka soo baxay, wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay kalsooni dhis. Ummaddii majo iyo madax in la isu geliyay oo dowladdu iyadu dadka la dirirto oo qof walba la dagaalanto, waxay keenee dowladnimadooda, waxay keenee Shabaab in fursad la, waxay keenee dhagarqabayaashu inay xoogaystaan. Dadku waxay xukun tagaan Al-Shabaab. Beentay ama soo runtay? Madaxda ka shaqaysa magaalada Muqdisho qaarkeed shabaabaa soo waa wada ognahay. Dowlad kuma noqon karna sidaa. Ummadda Soomaaliyeed ha u istaagto sida dowladdu uga heli. Dowladdan aniga waxaan aaminsanahay waa in la weydiiyaa. Aysan jirin cid weydiinaysa, shacabkaa weydiina. U istaagaynaa shacabka inaan abaabulno, bannaan baxaan, dowladdana su'aalaha ay weydiiyaan. Haddii kale dowladdu waa inay ka jawaabtaa waxa dhacay. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddidii samafalka ee matalaysay Somaliland islamarkaasina kaalmada Beledweyne oo dhammayd 600,000 oo dollarka Maraykanka gaadhsiisay dadweynaha ku tabaaloobay fatahaadii webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaana magaalada Beledweyne, ayaa muddo kadib waxaa maanta ay ku soo noqdeen magaalada Hargeysa, waxaana ay ka warbixiyeen qaabkii ay u maareeyeen kaalmadii Somaliland ay ugu deeqday.
Shacbi weynaha gobolka Hiiraan. Haddaba maanta markii ay ku soo laabteen magaalada Hargeysa ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno waxgarad ah oo markaasi ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Axmed Food oo ku hadlaya afka dadka soo dhoweeyey guddiga.
Ee qaaday lacagtii tabaruca ahaa ee 600,000 ee laga ururiyey Somaliland in ay soo laabteen oo aanu ku soo dhoweynayna halka kan. Guddigaas oo hawshoodii si aad iyo aad qiimale u soo qabtay, Beledweyne tegey, Muqdisho tegey, meelihii daadka ay jiidheen soo maray. Sidaasaan soo dhoweynaynaa. Waxaanu idin leenahay hawshiinni waad soo gudateen, si wanaagsan oo qiimale ayaad ku soo gudateen, idinka oo dadkii lacagta bixiyey ee reer Somaliland iyo dowladda Somaliland oo 200,000 ku dartay iyo 220 ku dartay, idinkoo ka wakiila lacagtii meeshay lahayd baad geyseen.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Axmed Xasan, Doctor Axmed Buuxane iyo guddoomiyaha guddiga ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, waxaana ay ka warrameen intii socdaalkaasi ay ku maqnaayeen iyo qaabka ay u maareeyeen kaalmadii Somaliland ay ugu deeqday dadkii ku tabaaloobay fatahaadda webiga Shabeelle.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. 21-kii bishan Disembar ayaanu halkan ka baxnay Hargeysa isagoo ku jahaysan meesha magaalada la yidhaaha Beledweyn, sidnana hantidii ay soo ururiyeen Somaliland, dowladdeeda, shacabkeeda, ganacsatadeeda, iyagoo u dhammaa oo ay ganacsatada iyo shacabkuna bixiyeen 380,000, dowladduna ay ku dartay 220,000. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo Xamar nagu geeyey, si wacan baa naloo soo dhoweeyey. Hadday dowlad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay tahay, maxaan ku leeyahay, culimo iyo ganacsato aan kala hadh lahayn oo fiican baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu u jahaysanay goobtii aanu ku soconnay ee Beledweyn, iyadoo nalagu daray ciidamo nabadgelyo, diyaaradna naloo khaasana nala siiyey, waayo xaggaas, maxaan ku leeyahay, dhulka iyo cirka, cirkay dowladdu ku dheeraysaa.
Sidaasaanu iskula garannay inaannu waxna balbaa inta baahiyaha badan qabta la siiyo, aqlabiyadda lacagtii aanu wadnayna oo 400,000 ahaydna inaanu
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqdaada wararka ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kumayno barnaamijkan midka xiga, haddii Allah wada ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.